Hooyadii warkiibay soo qaaday, gabadheedii u sheegtay, waxay ayaa moogta maadaaba ogba belaa kula tagtee, ma warbaa haysa ninkaani naagtii oo nin qabo weli jecel yahayba. Alla, hooyooyinka qaarkood belaysana. Ninkaagu naagtii oo nin saddex caruura u haysa oo u dhashay oo macalimad iskuula oo nooca iyo noocaasa, ninkeedii baa meeshoo dhan ka mas'uula. Xoolahaagana iyadaa farta saa ugu yaryarta, dadka kulle iyadaa farta saa ugu yaryarta. Naagtee weye? Naagtii waagii dhalada madaxa kaaga dhufatay oo ku dishay baaba xoolahaagii haysaa la yidhi. Gabadhii dhag jeegaday iska rogtay, waa muraara dilaacday, dhiig kar, bahalkii kar, biyo kar, hebel kar, wax kar, gebigeediiba way isrogtayba, caadinimadiiba waa ka tagtay, dharka inay dhigato bay ku sigatay. Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed gebi ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Waayahay, waxaan rabaa marka hore inaan ku bilaabo sheekadii tan hadda ma ahana sheekadii ka horreysay. Dad baa waxayba u qabaan inaysan dhammaan. Biliis dhammaysta muuqaalkii hore, waan dhameeyey. Sheeko qabyo ah oo aan ka kala tegina ma jirto. Sheekooyinka hadda ugu dambeeyey ilaa 5, 6, 10ba gaar, 20 ku dhowaad ugu dambeeyey, midna qabyo kagama tegin. Marka waxaan ka tegey dhammaad baanan ku qorin, laakiin hadda waa ku qoray oo ilaa shalayba way ku qornayd. Marka way dhammaatay taasi, waa dadka commentiga igu soo weydiinayay. Inta haddaan uga gudbo, waxay noo maraysay gabadhiiyo cusbitaalkii la geeyey oo dadka cusbitaalka joogay isla markiiba gabdho gargaarka degdeg ah joogay iyo wiilal bay isla markiiba arkay. Waxay yidhahdeen, maxaa anaga meydka noogu keenteen? Dhagaxa saara bay dheheen. Gabadhii marka waa la qaaday, waxa loo keenay, awal dad baa soo waldaamiyey, waa la soo waldaamiyey. Waxa la keenay gabadha barta gargaarka degdeg ah baa la soo geliyey oo sariir baa la saaray. Kadib gabdhihii markay dhaheen meydka maxaa noogu keenteen, hortay dhagaxa saara, sariir lugale baa loo keenay oo midii meesha taallay aan ahayn, waa la saaray gabadhii, waa la qaaday, dhagaxaa la geeyey. Marka meydkii dadku macnaha gabadha way qaadeen, laakiin dadku waxaa la leeyahay marka dhagaxa saara. Islaantii hooyadeed ahayd iyo adeerkeed iyo wiil ay sheekaysan jireen oo wiil yar oo ninkan hooyadeed qaba baa wuxuu u yahay adiga adeer labaad saddexaad meelahaas, oo isagu iskuulka dhigta, oo dee dumarkan dagaalamaya iyo waxanba iyada aan moodayn, laakiin ay isjecel yihiin baa jira oo aad isu jeclaayeen oo jeclaaba dee si khadka ka xadka ka baxsan, waxaas aan jacayl la oran karin buu u qabay gabadha. Kii iyo adigu dadkii waxa lagu soo yidhi gabadhii waa dhimatay already, waa la qaaday, dhagaxaa la geeyey. Marka gabadha go' baa lagu daday, waa laysu duway lugaheeday iyo wixii. Wiilkii marka gabadha hooyadeed waa timi, baroor uun wax kale ma siyaadin karto. Adeerkeed waa qayliyey, yaa dilay? Waxaa la yidhi waxaa dilay ina hebel iyo ina hebel. Markii ina hebel la sheegay, wiilkii uu adeerka u ahaa, gabdhuhu dumarku waa cajiib moogta, malaha meel bay iska hayeen, wuu ogaa oo isaga laftigiisa sheeke ah baa jirtay, wuu ogaa. Marka isagu dee waa wuxuu ogaa, laakiin dadku ma fahansana. Gabadhan reer hebel ahaan ha loo isugu goobto oo nooca, laakiin meel wax ka bilowdeen baa jirta oo dhinaca gabdhaha ay wax ka bilowdeen baa jirta oo isla wiilkan ah. Wiilkii marka markuu yimi, heblaayo waa dilay, yaa dilay? Hebel baa dilay. Ninkan gurigoodii buu ku cararay. Marka qori buu soo qaatay, qori mid walaalkiisa oo uu lahaa oo askari ah oo guriga ku tiirsan uu og yahay wuu soo qaatay. Marka waa soo cararay isagu, xaafaddii reerku abbaaray. Marka gurigiibuu xabad la hor istaagay, heblaayo meeday?
Gurigii buu xoog ku galay, gabdho joogay, xabad buu kala daalay dadkii wixii ka soo horbaxay, iyadii buu raadinaya. Ilaahay qadartiis dee naag baa dishay baa layiriyo way fakatay moogta. Gurigoodii buu xabad kala daalay, dadkii oo dhan buu xabadeeyey. Bannaankuu u soo baxay, waa xaafad kaluu galay, tii kaluu raadinayaa. Iyadii labadii gabdhood oo lalahaa waa la dilay, tii wejiga wax kaga yaaleen baa cusbitaalka la keenay, oo ay dee qoftaani sabaaxad bay uga leexatay moogta, waa iska sabaaxad. Labada gacmood bay saa ugula soo booday, xaggaa iyo xaggaasay qabatay, jallaafay u dhigtayoo way gudbisay. Marka madaxay waxay ku dhufatay bulukeeti, xariifadaasaa cusbitaalka joogta. Wuu soo cararay marka ninkaan, cusbitaalkiibuu ku soo orday. Dhallinyaraa marka daba socota, heblaayaa cusbitaalka joogta, inuu dilay rabaan. Nin dhallinyaro ah oo xaaladda ka warqaba oo sheekada iyo waxan ka warqaba. Cusbitaalka markuu soo galay waa la qabtay marka, ilaa cusbitaalku wuxuu leeyahay waardiye. Ninkii waardiyaha baa yidhi geli maysid, oo adigu uun inuu si caadiya ku galo rabay, laakiin adigu uun ninkii bay xabad isku rideen. Askar baa meesha soo baxday, ninkii qorigii baa laga qaaday wiilkii. Askartii oo xiraysaa waxaa la yidhi war gabadh waa noosha, ma dhiman. Marka gabadhan dhagaxaa la saaray, qolyahan markay dhaheen waa meyd, waa la qaaday, dhagaxaa la geeyey, dhagaxaa la dhigay, go' baa lagu daday. Gabadhii marka miirkii baa u soo noqday. Ilaahay waxba ugama dhigin wixii lagu dhuftay, way miir beeshay keliya, laakiin ilaahay waxba ugama dhigin. Miirkeedu waa soo noqday, taan bay noqotay iyadoo bartii taal. Way soo kacday marka. Qolku albaab yar buu leeyahay oo waa soo riixan yahay, meeshaanay ku jirto, iyadoo dagaal bay ku jirtay markay is ogeyd. Hal mar baa miirku u soo laabtay. Iyada dhiig kama imaan, waxba kama imaan. Markaas dhiigga iyada ku yaalla korkeeda waa gabadhii derbiga ay madaxa ugu dhufatay weeye dhiig ka yimi, iyo gacantana way jaban tahay, meelahana dakhar baa kaga yaalla dhiiggaa uun, laakiin meeshii nabarku kaga dhacay dhiig kama imaan. Gabadhii marka way soo fadhiisatay, tiyoo fadhida oo go'ay iska qaaday oo fadhida baa adeerkeed iyo dadkii oo dhan waxa lagu yidhi gabadhii waa dhimatay, dhagaxay saaran tahay. Dadku bareeg bay albaabka wada qabanaya. Gabar ardaydii ka mid ahayd baa waxa lagu yidhi heblaaye waa dhimatay, ma ogtahay, oo dhagaxay saaran tahay. Inaan arkaa jirtay tiri. Albaabka saaxiib bay ahayd, albaabku way soo furtay, mise waa fadhidaa gabadhii bannaanka soo carartay. Ilaahay markii waxaa la yaab leh, qofkan waa dhintay haddii la yidhahdo, haddii isagoo kacay la arko soo in lagu farx maahayn. Gabadhii bannaanka soo carartay, alla waa nooshahay. Dadkii oo dhan orod baa meesha lagu galay. Gacantii gabadhii dhiig baa ku yaalla, gacantay dareensan tahay, saanay u haysataa. Gabadhii waa la soo qaaday, garbaha lugaheeday kaga soo baxday dhagaxii la saaray, waa soo baxday. Waxaa la keenay bartii gargaarka degdega ahayd. Un waa madaxii baa meeshaan la fiiriyey, meeshu waa bararan tahay, waxba kagama yaalaan, dhinacan uun baa dilaacsan, gacantii baa loo kabay. Uun iyagu waa toleen gacanta, kabitaankii waxay u direen dhakhtar kale oo gaar ah oo jiray, kiibaa adeerkeed geeyey, waa la soo tolay. Wiilku adeerka u ahaa, adeer adugu xoogaa buu u yahay gabadha jeclaa, muxuu sameeyey? Gabdhihii buu layn lahaa moogta. Isagii waa la xiray, kii yaraa waa la xiray, gabadhii waa nooshahay baa la yidhi. Khalaas, haddiiba la yidhi waa nooshahay, dhibkuu geystay markaasuu miyirsaday. Laakiin dadku waa og yihiin ninkan gabadha inuu jecel yahay. Hooyadeedaa og, isaga hooyadiisaa og, aabbihiis, walaalihiis, iyada walaaleed, wax dhan way og yihiin inuu jecel yahay. Hooyadeed gabadha garab bayba heshay bay leedahay, maadaama naagihii guriga inta xaafaddii loogu tegey reerkii xabad lagala daalay oo darteed uun loo xabadaynaya. Gabar dambe oo gabadhayda ku qaldami doontaa ma jirtay taagantahay, haddiiba Ilaahay markaa u badbaadiyey. Almuhim gabadhii waa la kaxeeyey, waxaa la geeyey gurigoodii.
Gabdhihii kalena xaafadii bay kusoo noqdeen. Wiilka xaajadiisii baa la galay, un waa la iska canaantay, nin dhalinyaro ah weeye, waa la soo daayay. Gabadhii way kabmantay. Gabadha hooyadeed reerkan way nabcayd, lama tusi karin. Muran badanna dhinaca reerkoodana dee muran baa ka jira, laakiin iyadu reerkan oo dhan way nabcayd, laakiin waa wiilkan u hiiliyey. Oo markii la soo daayay toos iyada u yimi, uu iska ooyey oo ay aragto maamadu wiilkii gabadhuu rabaa, waaba la jeclaatay. Kaa midaan ahayn oo dadka ka dhicin karaa maba jiray aaminsantahay. Almuhim gabadhii go'aan bay gaartay, waxay tiri anigu kuma noolaan karo meeshan, waa ka tegayaa, macquulna maaha, iima cuntanto. Gacantii waa u kabantay. Wiilkii hooyadeed waxay ku tiri ama tag oo meeshaa doontid aad, ama joog, anigu wiilkaanimaa qof aan ahayn kuguma ogi. Sababtoo ah waxay aaminsan tahay ninka intuu reerka u tegay xabadaynayay jacayl dhabu u qabaa. Maamaduna jacaylka waa aaminsan tahay oo dadka jacaylka dambeeya. Ninkan jacayl dhabu u qabaa, dhayal maaha wixiisu, gabadhaanna waa dhalinyaro, nafteeda waa ku filan yahay, waa ilaalin karaa, fil noocaas aaminsan tahay. Almuhim gabadheeda iyadu way ogeyd inay leedahay meeshaan joogi maayo, waa tegayaa, laakiin waxay kula ballantahay ninka. Wiilkii bay la hadashay marka. Waxay ku tiri anigu meeshaan ku noolaan maayo, waa ka wuxuu yiri waa yahay Afrika iyo Nairobi iyo xaggaasaynu aadayna, diyaar. Gabadhii wiilka waa ismehersadeen. Lacag fara badan buu haystaa marka, oo isagu uu leeyahay maaha, gacan marin baa jirta, dahab hooyadii lahayd iyo xoogaa iyo aabihii lacagu meel dhiganayay oo dollar ahayd iyo buu gacan mariyey. Habeen madow bay duseen, gabadhuu gacanta qabsaday, waa dhaqaajiyeen marka. Kenyay galeen, Nairobi bay tageen. Nairobi markay tageen, gabadhii iyo wiilkii waxay noqdeen dadkii bay dhex galeen, waa iswataan marka, oo nin iyo naagtiis weeye. Dad xaafad bay degeen, lacag yar, wiilka yari waa nin aad active u ah, gabadhu waa ka darantahay, waa dad Ilaahay ma garanaysaa, dadka waa kala dadnimo badan yihiin. Qofkii Ilaahay uu barakaynayana kuma xirna shaqsiga, shakhsiyadiisa kuma xirna, barakadu dhinaca Ilaahay bay ka socotaa. Marka isla markiiba gabadha xoolaheedii waa la simay oo dhiiggeedii waa la siiyey, oo iyada laftigeedu lacagtii la siiyey adeerkeed gacantu ka saaray waxay lahayd oo dhan, iyada laftigeedu lacagtaasay wadaa oo ka mid ah waxan ay la tegayaan, waxay hooyada ka siisay maahane wixii kaleeto waa ay wadataa. Marka dhaqaalo fiican bay wataan, laakiin markii loo eego waxay wadato iyo waxa wiilku uu soo qaatay, 100 jeer waxa badan wuxuu wiilku soo qaatay. Marka iyagoo lacag haysta oo uu wiilku intuu xawaalada tegey lacagtiisi ku shubtay, buu wuxuu ku dirsaday Nairobi. Nairobi lacagtiisii markuu ka qaatay kadib baa la ogaaday wiilkii inuu Nairobi jiro, lacagta inuu halkaa dhigtay xataa waa la ogaaday markii dambe. Laakiin cidina dee xawaaladii iyo dee cidi wax u raacan mayso, ninkaas waa nin wixiisii inta gatay halkaa la maray wey. Almuhim guri bay degeen, dad bay la degeen, wiilku magaaladu soo galay, gabadhiina magaaladay gashay. War xagee wax ka qabanaa? Meel yar oo xaafadda Isli ku taalla oo khudaar iyo arrimo noocaas bay gogoladeen, miis ah weyn, dhinac hilibka ah, dhinac baalka waa gogoladeen. Dhag lacagtay haystaan marka loo eego waxay ka tahay dee dad adigu uun $7,000 haysta oo $500 meel ku gogladay wey. Markaa iyagu dhag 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 shantoodii boqol baaba waxay u noqotay 1000, 1500, 2000, 3000, Afar, lacagtii ba u badatay, guri gooniyay degeen, dadkii bay ka dhex baxeen. Waxay heleen meeshaan laftigeeda dukaanka u ah gadaasheeda guri ku yaalla, kiibay u soo guureen. Waa shaqaystaan baa sheegtaye, labadaba halkaas baa moodada ama marada u joogtaa, bimacnaa waa xamaalanayaan. Uur ma laha gabadhu, uurna kuma sito, araxna kuma sito. Waa shaqaysteen muddo 5 sano ah bay ninay naagtiis yihiin, guri wada joogaan, ilmo uma joogo, laakiin waa xamaasheen, lacag bay heleen. Meeshaan lacag badan baa ka soo baxda, lacagta xawaalad bay dhigteen. Marka sheekada gacan wax lagu hayn karo iyo guri wax lagu hayn karo waa ka badan tahay. Waxay dhigteen xawaalad, meeshiina waa meel yar. Wiilku wuxuu yidhi, waxaan furanaynaa meel kale. May bay tiri, may waryaha, aniga may maqlaysaa? Bartaa ma ka liibaanay? Lacag ma ka samaynaynaa? Haa. Amay tahay meeshaasi meel lacagtan tobankeed ka soo baxayo, haddaa shaqo noocaas ii keenaysa diyaar baan ohay, laakiin haddii kale tanaynu fahanay, tanaa inoo socota daa. Meeshoodiina waa u weynaatay, lacag badanna waa soo baxdaa. Shaqaalay keensadeen. Niman baa ninkii u khubeeriyey, waxa la raadhigiiso halkaana guriga laga dhisayaa, waa kan lacag ku darsada, waa kan qiimuhu idin kordhaya, intaasa idin noqonaysaa, adigu un shirkadaa wax lagu darsada. Markuu barnaamijku uga sheekeeyey waxay tiri, ku aamini maaye, nimanka waa ku aqaana anigu, hebel baa tahay, nimanka aad waxaan kaaga sheekeeyey iigii. Wuxuu kuma geyn kara, waa ceebe. Bal nin dhallinyaraa baan u yeeraya oo ka shaqeeya. Ninkii buu la hadlay, wuxuu yidhi, wareer, wuxuu yidhi, anigu sheer baan ku darsaday, $5,000 baan ku darsaday, maasha Allah, haddana intaas ii maraysa, waa kaa. Marka shirkada waa lagu darsadaa. Mar haddayba saas tahay bay tiri, $60,000 ma haysaa? Haa, 60 kaba ku dar, bal waxa ay noqoto sanad kadib baynu eegaynaa. Lixdankaa iyagu 60 ka badan bay ka shaqayn karaan meesha. Meeshoodii yarta ahayd oo khudaarta iyo hilibka yaraa iyo la miismiisayey, $60,000 oo kale. Bismillah, mar kale waa xoogaa waa soo yara danaystay. 60,000 oo kale ay meesha gashanayaan ka badan bay ka shaqayn karaan sanadka haddii Ilaahay iska daayo. Gabadhii waxay ku talisay marka wadageli, haddaan 1000 gashanno intaasaan faa'iido helaynaa, haddaan laba gashanno intaasaan helaynaa, shan hadday tahay shan ley xisaabtu noqoto, shantii intaa wey, shantii intaa wey, shantii intaa wey. Qofkii lacag 20,000 gashada intaasuu helaya, qofkii 30 inta 60na intaasuu helaya. Waayahay bay tiri, nimanka la heshiiyo, heshiis saxa la heshiiyo, wax aan laalaab lahayn oo warqada ku kala qoran yihiin oo may nimanku niman wadaa daaweeye, war waxay doonaan ha ahaadeen, heshiis saxa la iman wey, adigu uun la heshiiyo nimanka. Wuxuu yidhi intuu u tegey, ma rabo inuu meeshiisaan yar iska carqaladay, sababtoo ah nimanka uu rabo inuu sheerka la galo qaar ka midabaa soonaha leh, ma rabo inuu meesha yar iska carqaladay. Wuxuu yidhi, nin dhegeyso, lacag baa jirta aan dhaxal iyo howlo noocaas iyo wax iga soo gaareen oo aan soo helay, sheer baan rabaa inaan galo. Markaase waxay dhaheen, 1000 baa ku geli kartaa, 5000 baa ku geli kartaa, 10,000 oo rag baa 100,000 gala, intaasay helaan. Wixii baa loo sharxay, wuxuu ogaa may. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan 60,000 galo, laakiin waa in culimadu fadhidaa. Nin sheikhaa ku jira, ninkii shiikha ahaa iyo nimankii kale iyo dee sheer weyn weeye sheerku, wiilkan yarka ah. Sheikhaa yarina ayaa tahay, magacaa waa kan, waa sheekaysteen. Almuhim markaana waa sharciga Kenya bay leeyihiin, waxoodii baa loogu qoray, khalaas. Mana fahansiin in ay meeshan wax uga soo baxeen, laakiin wixii loo sheegay ninkii sheikhaa baa yidhi, niyow, faa'iidana waa imaan kartaa, khasaarana waa imaan kartaa, laakiin sida Ilaahay aan uga barannay oo 100% ah, intaasaan muddadaasan soo wadnay, weligaya ma khasaarin, laakiin khasaarana waa imaan kartaa.
Waaya, dadkaygaasaan wax la qabaa buu yidhi. Lacagtii waa lagu shaqeeyey, waa la waday, waa la waday, waxbaasaa loo siiyo. Ilaahay wuxuu ka dhigay dab dhagax lagu dhuftay. Sanadkii koowaad faa'iido weyn baa la helay baa la yidhi, u soo diyaar garow. Maya buu yidhi, sanadkan tayda meel ha laygu qabto, ta kale sanadka dambe. Wuxuu hayaa lacag kale oo markaas siday gabadhu sheegaysay lacag adiga 49,000 ah bay gacanta ku hayaan oo iyagu ay shaqaysteen. $49,000 bay meeshoodii yarayd ka shaqaysteen. Waa sababta meeshan aan loo bedelayn, dadkuna ma fahansanaa, lacagtanna aan loo fahansiinin in meeshaa laga helay. Almuhim, lacagtoodii gabadhii shaqaalay meeshii la keenay, gabadhii uur bay yeelatay. Uur markay yeelatay gabadhii kor bay meesha kala socotaa, isagiina waa joogaa, iskama weyneeyo, xagga ugama dhaqaaqo, hilibkiisa iyo qudaartiisa iyo waxaasunbuu faraha kula jiraa oo dee mas'uuliyad kore ka haya. Gabadhiina waa joogtaa. Gabadhii wiil bay dhashay, waa la joogay sanadii labaad, sanadii saddexaad. Gabadha hooyadeed iyo reerkoodii iyo walaalahood, gabadha walaalaheed dad waaweyn bay carruurta walaalaheeda ha noqdeen. Waxaa mid baa u yimi gabadha walaalkeeda oo markaa dee nin weyn noqday baa u yimi, meeshaanay ka shaqaynayaan iyo waxaan rasan oo dee la fool xumaatay isaga bay hooyadeed marka waxba ugama baahna, mana moodeyso inay maaragtay insha Allah waa u ducaysaa, telefoon bay ku wada hadlaan, insha Allah Ilaahay ilma weynsiinaya waa iska tiraahdaa, laakiin wax lacaga ugama baahna. Kanaa yimi dadkan dhoofu dardaray ah waa yimi, wuxuu la yaabay shaqadan foosha xun nooca ah way ka shaqaynayaan, wixii waxay la noqotay balaayo ay gacanta kula jiraan. Maxaa idin waalay buu yidhi, walaalayaal maxaa idin waalay? Wareele meesha waa ka shaqaysanaaye. Sheekooyin baa marka la isku keenay. Wiilka wuxuu u sheegay guri gabadhii waagii gabadhan ninkii uu adigu uun reerku xabadaynayay wiilkaani, gabadhii fidmada ay ka kacday nin baa guursaday, laba wiil bay u dhashay. Ninkaa aabihiis nin hantiila ah oo magaalada laga yaqaan oo sentarka magaalada degan oo buu ahaa, oo weliba ninkaas awowihiisa magaalada hantiila ka ahaa, aabihiis hantiilu ahaa, waa dhintay odaygiina. Waa is cuneen marka carruurtii baa hilfaha isu laabay, dad ba'ayoo hoogay oo nooca yihiin aan la garanayn oo jabaljaana oo qaad iyo dad dagaalkii iyo dhiig inay galaan iyo dhilo inay daba ordo, adigu uun fidmo ummad uun gebigoodaba nooc kala bay noqdeen. Waxa ka fiyowba gabadhii waagii ay gabadhaan isririyeen ninka qaba kaasuunbaa ka fiyow, ninkaasunbaaba reerkaba loogu qaataa oo ka fiyow. Marka sheekadu uga sheekeeyey gabadha, wiilkii buu la sheekaysanayaa, iyagu wuxuu u arkaa dad finish ah oo waxba aan haysan oo baaba ah oo hooyadiisu la hadlaa. Wuxuu yidhi waxaani qudaar iyo meel rasan oo hortooda dhan dhiiqa tahay oo rasan bay qudaar iyo hilib iyo wax qashinay faraha kula jiraan cidaan dadba ay wey nolosheeda. Iiga waran gabadhii islaantii, iiga waran gabadhu. Hoy anu ma aqaan, guri waxay degan yihiin aan la aragoo la maqal oo kala xiran oo wax deganiba aysan jirinba bay degan yihiin. Guri filla ah oo kala xiranoo waardiyelahoo qalab ayu nooca ugu dambeeyey uu yaal bay degan yihiin. Shaqada un wey waxa finishka. Marka wuxuu ku leeyahay nolosha ay ku nooshahay iyo caruurta iyo waxan iyo sidan ay u nooshahay hooyo waaba sidii taajiriintii bay u noolyihiin, laakiin shaqada hooyo dhimatay, shaqo dhimatay. Marka wiilkaa wuxuu ku yidhi Reerkii nooca iyo noocaasaabaa isqabtayoo gurigoodii halkaa ku yaalay oo jaranjarooyin buu leeyahay, gurigii jaranjarada lahaa baa la gadayay oo nooca ahaa. Arrin adigu caan ku ah inta sheegay wiil gurigaasaa la gadayay. Markaasuu yidhi qiime intaasuu yidhi warniyo wax la goyn kara ma aha, wax la goyn kara ma aha, lacag fara badan baa lagu baayacayay 90,000 iyo oo dollar, laakiin gurigu waa guri dhulmaaqan lacagta ka helayaan baaba ka badane, balaayo is cunaysa weeye. Ee waxa laga baqay haddii laga gato inaan waxaas hadhow wax ka soo noqdaan bay dadku ka baqayeen. Gabadhii buu la hadlay, wuxuu yidhi dhegeyso haddaba, anigu waa tegayaa, waxaan aadayaa Soomaaliya, gurigaasaana inoo gadayaa, isla magaaladii gurigaasaan gadanaynaa. Gurigu meeqa weeye? $90,000. Qolihii bay u tageen, xisaab xirkoodii baa waxa uga dhiman dhowr maalmood. Qolihii bay u tageen, sanadii labaad baa la marayaayo waaba dab dhagax lagu dhuftay, waana haystaan intii la doono. Isagaa duulay, diyaarad buu raacay, wuxuu tegey meeshii, magaaladii buu tegey, gurigii oo 90,000 ay ku rabaan iyagu, 90,000 iyagu ay ku rabaan, laakiin mar inta nin u gaaray uu ka baxay. Oo markaan xataa haddii 70 cidi ka siisato ama 80 iyo warkiisaba daaba lagu wada hadli maayo. Sheekaduu maqlay waa u tegey, wuxuu yidhi 60 baan siinayaa guriga, 60 baan siinayaa, ka soo dhameeya. Qaar baa ogol, qaarna ma ogola. Wiilkii baa ku dheggan guriga. Almuhim laysqabsay markii dambe 74,000 macal dulaalkiina macal wixiina idinkaas qaba buu yidhi. 74,000 buu siiyo gacanta ka saaray. Gurigii maxkamad ummad markhaantiya, gurigii guri reer hebel buu noqday. Reerkii waa ka wareegay, waa wixii oo dhan wuxuu sameeyey gebigiisiiba, meela uu adigu hareeraha iyo waxuu ka burbursanaa iyo wixii oo dhan buu dhulka la simay, dhagax buu dejiyey, wixii oo dhan lacag u hayaa. Gebigiisiiba waa dhisay. Wuxuu damcay qaab cusub inuu dhiso. Marka qaabkii cusbaa iyadii buu kala tashaday. Almuhim waxay tiriniyo meeshaas anuu halma kuu sheega, suuqaasoo dhan hotel buu u noqon karaa gurigaasi. Guriga hotel caalami aan ka dhigano, hoteelka hotel aan ka dhigno meesha koonaha guriga dhinacaan iyo dhinacaanna ha laga dhigo bakhaarada yaryarka ah, qaybtaana hotel aan ka dhigano, laakiin aynu ka dhigno 3 dabaq. Wuxuu yidhi waa yahay, hareeraha ka dhigi mayne, hal dhinac baan hotel ka dhigaynaa, oo bimacnaa gurigu waa 30 buusaan u yahay, laamigu u saaran yahay, 15 baan ka dhisaynaa dabaqa. Marka 15 wuxuu noqday dabaq dheer oo dhuuban buu noqonayaa, gadaalla u dheer. Waxay tiri qaabkaas baan u dhisaynaa buu yidhi. Maya, injineer buu keenay. Maya, waxaan rabnaa inuu noqdo hotel la dego oo maaragtay osaan ah oo waa kan oo maya buu yidhi. Adiga suuquu ku yaallaa hoteelku iida bakhaar ahaanna wuu uga faa'iidaysanayaa oo lacag fooqal caqligaan gelaynaa, kanna waa kan, qaybtaanaana hor dhisayaa, qaybta hoteelkaana waa deynaya. Nin injineer u yeeray, wuxuu yidhi qaybtaan hotel ahaan baad derbigaan u dhisaysaa, halkaasay marka la siman tahay, qaybtaan waa reebaysaa, waana inaad dhammaystirtaa. Laba albaab oo caalamiya, dhinaca shishana waddada ku jeedana albaab kale, waa isku dhammaatay. Saddexdaasaan ka dhisayaa buu ku yidhi gabadha, adigu idaa cidda aan ka kiraynayo uga kici maayo, sanad inay ii shubaan maaha, fooqal caqli weeye. Haddaan halkaa bakhaarkaas aan ka dhigo $700 bishii ka yar ma jirto yidhi.
$700 ka yar qof ku degayaa ma jirto. Sanad baana ka rabaa. Shirkaddii degaysaa ha degto, tii kale ha iska dayso, anaana dhisaya. Haye bay tiri, hawshaada wado. Markaas waxay u haysaa afar wiil iyo gabar. Lacagna waa haystaan, ciddan aad bay lacag u haystaan. Ilaahay maal buu siiyey. Waayahay, qaybtii buu dhisay, injineerkii buu la heshiiyey. Qaybtaana shub iyo adduunyo iyo god in loo qodo iyo in tigima lasoo aaso, macnaha shub lasoo aaso oo la dheereeyo iyo filin noocaasa xaggana ka jira. Qaybtaana shubkii waa ka jira, qaybtaana dhismo caadiya laga wadaa. Almuhim, qaybtii shubkaana la boobsiiyey, gurigii baa lagu daray, dhag meeshii buu kaga haray. Xataa dabaq suge maaha qaybtan, qaybtan waa bakhaaradii. Gacanta markuu ka jiray buu igu soo shuba sanad iyo 2 sano iyo 3 igu soo shuba, waxaas ma jiraan baa le. Almuhim, sanad baa laga ogolaaday. Toddoba toddoba toddoba, lacag aan inaba caadi ahayn buu sanadkii ka qaaday, waana la digay. Lacagta uu guriga ku dhisaayo dabaqa ah in badan oo ka mida guriga qaybtaanu ka dhisay. Lacagtu waa baastalad moogta. Iyagoo dhan baa lacag kun iyo xoogaa ka heli jiray gurigoo dhan, oo macalaa Islaam bannaanka fadhiisato wax ku warata ah, macalaa tabalbalada derbiga ka dhisatay, macalaa kuwa hortooda maraha, waxaasoo dhan hortooda mara maaha, laakiin kabar qofkii meel dhigta lacag bay ka qaadi jireen. Lacag foqol caqligaa ugu soo dhici jirtay, laakiin iimaan la'aantii baa isku dirtay. Ninkii gabadha qabay, gabadhii berigii uu reerkooda uu rabay waagii inuu dilo, ila hadduu guriga ku heli lahaa waa dili lahaa moogta. Ilaahay baa gabadhaas, gabar baa dishay baa la yidhi, la carartay, intaasay ku maqnayd. Laakiin waa gabadhii, ninkii baa qaba, nin baa qaba dhalinyaro ah oo ay laba u dhashay, kii waana ninka ugu fiican markaas. Gabadhuna waa gabar isaga jeclaan jirtay oo saaxiibtinimo ay wax hore ka dhexeeyeen, oo waa hore dee adigu uun saaxiibtinimo maaha, way jeclayd, iyadaa jeclayd, oo gabadhanba waagii waxay ku gashay jacaylka ninkan bay ahayd. Si kasta ha ahaatee, gabadhii dabaqii baa la dhisayaa. Ninkii wiilkii xoogaa lacaga buu haystaa. Waa nin dhalinyaro oo de ahaan ka yar, laakiin waa nin maskax badan. Ninka gabadha qabaa de ahaan wuu ka yaryahay, xataa gabadha wuu ka yaryahay, gabadha wuu ka yaryahay. Laakiin gabadhu iskuul iyo waxbarasho iyo waxba iska gashay, jaamacad bay gashay, haddana mar way noqotay, ma fahanti? Iskuullada magaalada bay macalimad ka tahay, iyadu saasay ku shaqaystaa, ilmaheeduna wuu joogaa. Wiilkaani waa ka yaryahay, waa wiili iyadu arday u ahaa, iyadu dugsiga sare form fourka berigay ka baxdayba macalimad bay ka noqotay. Ardaydeeda marka lodadkii kasii dandambeeyey lod ka mida nin ka baxay buu ahaa, oo wiilkan aabihii gurigan lahaa. Laakiin nin raga oo caqli badan oo xoolaha inta soo gasha caqli ku dara buu ahaa, waxna soo bartay isaga laftigiisa. Waa sheekaysteen. Marka hadday sheekaysteen, gabadha wuu og yahay inuu gabadha qabo, nidaam hadday si fiican u sheekaysteen, wuxuu arkay ninkan inuu nin haddii xataa la gacan qabto wax yar uu yahay nin meel iska soo saari kara. Xoogaa dhaqaala ana waagii waa qaatay oo guriga lacag fiican buu ka helay, laakiin seediyadii iyo adigu hawlo badan oo ku xanibnaa uu in badan ku sameeyey. Markaa wuxuu haystaa lacag $10,000 oo wax allaale iyo wuxuu ku qabto. Macallin weeye, naagtiisu waa macallimad, lacag baa soo gasha, 10,000 meel bay iska dhigeen, wax ay ku qabtaan bay la'yihiin. Wuxuu ku yidhi niyahow, waa la sheekaysteen, barnaamijkii buu uga sheekeeyey, kani dabaqii buu dhismihiisa wadaa. Marka wuu tagaa Nairobi buu aadaa, muddu soo joogaa waa soo noqdaa, haddana mudduu soo joogaa waa soo laabtaa. Haddana muddo kadib buu yidhi, warniyo Wuxuu yidhi wallaahi meel aan lacagtii waagii aan ku sheegay 10,000 bangiga taala, meel aan u dhaqaajiyaan garan waayo. Ma lacag 10,000 adoo haya meel aan u dhaqaajisid garan la'da? Haa. Iskuulka maxaa ka dhigtaa? Markaasuu yidhi xisaabaadka iyo waxaasaan ka dhigaa. Wallaahi xisaab baaba ka shaqaysaaya, maxaa ku waalay? Almuhim wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi lacagtaadan nimankaa shirkadda ah oo xawaaladda heblaayo baan sheer ku leeyahay, anigu sheer baa ka bannaanaan doona xilliga noocaasa, 10,000 baan kuu gelinaya, laakiin anaa sidaadaba adiga kuu baahan hoteelkan, nin dhallinyaro ah oo firfircoon oo Aamina baa tahay, hoteelkaana waxaan rabaa mas'uuliyaddiisa in ay qabatid. Walaalahayna intaan joogay baan bartay, seediyaashayna intaan joogay baan bartay, labadaasaa magaalada jooga moogta. Walaalihiisna waa dadka dhoof iyo bela ku khafiifay, seediyadiisna baaca bay dheer yihiin, waa dadka aaminsan in ay tusaale ahaan ninbaa wuxuu arkayaa nin 40 jir ah ama 45 jir ama 50 jir buu arkayaa ama 60 jir dhaqaala haysta. Wuxuu rabaa ninkan 40-ka jira ama 50-ka jira ama 60-ka jira oo dhaqaala haysta, 20 jir muxuu ahaa isma weydiinayo. 20 jir waa 20 jirada hadda inoo jooga Soomaaliya, kama fekerayo war ninkan 50 jirka ah ama aabbaha ha ahaado ama cid kale ha ahaadee, ninkan 60 jirka ama 40 jirka ah ama 50 jirka ah oo hebel ah aad taqaanid oo dhaqaalaha haysta, 20 jir muxuu ahaa? Waxaa laga yaabaa maqaaxiyaha magaalada aa ku nooshahay inuu shaqaale ka ahaa baa laga yaabaa. Soo beentay waxyaabaha aan isweydiiyey ka mid tahay dadka Soomaaliyeedna qaarkood ma aqaan inaa ila aragteen. Macnaha waxaan la yaabanahay wiilasha sheekadan ku jira oo labada reera oo walaalkood ka cararaya, macnaha seediyaashiisna waa ka cararaya, walaalihiis hooyadii iyo aabihii dhaleen oo sagbad ah nusdirsin ana waa ka cararaya. Nin kale oo dhalinyaro ah oo isaga laftigiisu aqoon-yahana laakiin ma gudbo ah oo gudbi waaye dhinac markii laga eego, anigu saan isleeyahay, raalliga layga ahaado, saan isleeyahay, sababtoo ah waxaa la rabay lacagta 10,000 inuu dhaqdhaqaaq u sameeyo, inuu shaqaale ahaado oo maamulo hebel uu yidhaahdo saan saan yeel. Waxaa uga khayr roonayd inuu caagado inta soo qaada uu meel la fadhiisto derbiga oo gado, wax ka soo saaro oo gado oo lacagtuu leeyahay caagadihiisa wax kasii raadiyo, taasa uga khayr roonayd oo dhaqaalana ka samayn karay. Laakiin ninkaa laftigiisu ninkaana helay, taasna sheer baan kuu gelinaya, nimankaan ma aaminayo. Marka u fiirsada dhallinyaradeenna maanta waxaa qurbaha kusoo wada daadinaya waa magudbayaal. Wuxuu arkayaa hebel oo inta lacag haysta iyo isagoo waxba hayn, isma weydiinayo hebel 20 jir muxuu ahaa, ninkaas 20 jir muxuu ahaa. Adaaba laga yaabaa hooyadaa iyo aabbaha oo shaqaysta, kaba soo qaad hooyadaa caanahay gadaa, aabbahaana daaruhu ka shaqeeya, markaasaad biil qaadata oo iskuul lagaa bixiya, soo maaha? Ilaa hooyada iyo aabbuhu intaa unbayba ka shaqaynayaan iyo guriga ay degan yihiin kiradiisa, haddiiba uu kira yahay, aysan balahaynba uu kira yahay inay ka shaqeeyaan baa laga yaaba. Laakiin ninkan 20 jirka, ninkan 40 jirka, 50 jir, 60 jirka aa arkaysid oo xoola haystaa, marxaladda adiga cunnada afka lagugu gurayo adoo 20 jira oo jaamacadda lagaa bixinayo ma soo marin, 100% derbijiif buu ahaa. U fiirsada idinka ragga maanta siyaasiyiin kan kidhiish magaca leh, u fiirso, kulligood alifla kordhoway bay ka bilaabeen. Marka teenna aynu ku soo noqonna ee wiilkaasi wuxuu ka xanaaqay wiilashaas seediyadiisa iyo wiilasha oo magudbayaasha ah. Ninkaanu soo kaxeeyey wuxuu yidhi niyow intaas muddadaasaa ka hartay, ballan anaa kaa qaadaya, cod baan ku leeyahay. Ninkii waa yaabay, xawaaladan weyn miyaa sheer ka tahay? Haa buu yidhi.
Weliba qaybtan magaaladan anaa waxaan ka ahay qofka labaad, hal nin baa iga sheer badan. Guud ahaanna waa ku jiraa meel kastay ku taallo, dal iyo dibadba. Laakiin qaybta magaaladan aasaaskii laga asaasayey wax kuma lahayn. Awal noocaasay ahayd, awal noocaasay, shirkaduhu way isbedelaan, noocaasay ahayd, noocaasay ahayd, xawaaladda haddana tanaa la dhahaa, magacaanaa la dhahaa, magacaan marka qaybta ugu muhiimsan baan ku dhahay. Waa kugu darayaa buu yidhi, dhaqaalaana ka samaynaysaa, anaa kuu sheegaya, ballan waayo taas. Iskuulka hoteelkan gacanta igu qabo. Nimankaana waxaan rabaa buu yidhi walaalahay iyo waxa inaan meel iska saaro. Ninkii shaqaysanaya inuu shaqaysto, ninkii aan shaqaysan inuu bannaan maro. Waayahay buu yidhi, go'aan bay wada qaateen marka. Wuxuu rabaa inuu mas'uul ka noqdo, kaashiyeer inuu ka noqdo meeshan, inuu u maamulo. Laakiin shaqaalaha caadiga oo dadka shaqaynaya oo gacanta ka shaqaynaya kuma jiro. Ninkaani iskuulkiisiina waa dhigaa. Meeshan hoteelkiina oo caalami noqday oo bisinka iyo tabaaraga wixii gabadhu ay arkaysay iyo wiilkani ay arkayeen buu noqday durdur. Amaanba qaybtan bakhaarada jebinaayo hotel ka wada dhignaa bay sheekadu taagantay. Qaybtaana laba qaybood oo isgarab yaal ka dhignaa bay taagan yihiin. Sababta oo ah waa lacag tiro badan oo maasha Allah ah oo aan caadi ahayn baa uga soo baxda. Ninkaana waa nin aamin ah 100%. Gabadhii ma oga waagii gabdhihii madaxa dhalada kaga dhuftay ninkeedii inuu mas'uul ka yahay ma oga. Wiil hebel la dhaho way baratay, wiil hebel la dhaho way la soo hadashaa, hebel ii waran, hotelkii ka waran, waa kan nimankaa u tag, bakhaarka lacagta maxay u soo gudbin waayeen, xawaalada dhiga waa inaa ka qaadaa, wixii oo dhan ba mas'uul uga yahay. Gabadha hooyadeed waa wada hadlaan, waxay tiri hooyo infantry baan gacanta ku hayaa, infantry. Haddii hooyadu waa rabtaa carruurteeda in wax la taro, laakiin haddii ay gacanta ku dhigaan bay tiri waa dejinayaan. Waxaa walaalaha tari kartid tar, laakiin sida aa garateen ha ahaato shaqadaha ninkan. Marka maamadu ninkan garan mayso, inay hebel uunbay u taqaanaa, xaaskiisa ma taqaan. Ilaahay qadartiis maalinkii dambe bay maamadii waxay soo ogaatay, u fiirso, maamadii baa waxay soo ogaatay gabadha ninkan mas'uulka uga ah xoolaha gabadha uu qabaa inay tahay gabdhihii waagii dhalada gabadheeda madaxa ka jebiyey, kaga jebiyey. Islaanta laba fiilaa oo cagaar iyo jaallo ah baa isu tegey, tii madoobay shoor baa qabsaday, waa qarxi gaartay maamadu, madaxaa weynaaday, macquul bay la noqon wey. Wiilkii ninkeedii Nairobi bay degan yihiinoo meeshooda yarta ahayd oo u shaqayn jirtay waagii xoogaa waa yara horumariyeen. Gurigii iyo soonihii baa dad iibsanayeen, dadkii iibsanayay bay ka qayb noqdeen, qaybtooday leeyihiin, lagalama hadli karo, iyagaa leh, dhulkii bay yeesheen, meeshii bay leeyihiin. Dadkiibaa waxay dhaheen qolyihii meesha, waxa la yidhi meesha waxaan ka dhigaynaa wax weyn oo waa kan oo dee iyaguna waxbay ku leeyihiin. Walaalayaalow naga daaya, waxay u ekaatay meeshii cooshcooshad bay noqotay, waa ku adag. Waa dambe oo dee dhowaan ah bay ogolaadeen. Intaa iyagaa guriga xanibayay, sababtoo lacag fara badan baa ka soo gelaysay, aagoo dhan baa deegaan lagu xiranyay wax laga gata ah. Tii uunbay casriyeeyeenoo xoogaa supermarket iyo howlaa laga furay oo waa sii qurqurxiyeen, laakiin waxay noqotay meel caadi ah oo qaybtan supermarket. Si kasta ha ahaatee xoolihii marka qoladaas halkaasi joogtaa, gabadhii carruur badan bay u haysaa, waa hooyo aan inta badan soo bixi karin. Maalinkii dambe maamadii waxay maqashay gabadhii dishay, waagii gabdhihii dili jiray, gabadhii weliba fidmadu ka kacday oo nooca ahayd oo ninkan damci jirtay, Baa ninkeedu mas'uulkaaga iyo xoolaha. Hooyadii warkiibay soo qaaday, gabadheedii u sheegtay, waxay tiri, ayaa moogta maadaaba ogba belaa kula tagtee, ma warbaa haysa ninkaani naagtii oo nin qabu weli jecel yahayba. Alla, hooyooyinka qaarkood belaysana. Ninkaagu naagtii oo nin saddex carruura u haysa oo u dhashay oo macalimad iskuula oo nooca iyo noocaasa, ninkeedii baa meeshoo dhan ka mas'uula. Xoolahaagana iyadaa fartasaa ugu yaryarta dadka kulle, iyadaa fartasaa ugu yaryarta. Naagtee weye? Naagtii waagii dhalada madaxa kaaga dhufatay oo ku dishay baaba xoolahaagii haysaa la yidhi. Gabadhii dhag jeegaday iska rogtay, waa muraara dilaacday, dhiig kar, bahalkii kar, biyo kar, hebel kar, wax kar, gebigeediiba way isrogtayba, caadinimadiiba waa ka tagtay, dharka inay dhigato bay ku sigatay.